Bismillaahi, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqti wanaagsan meel kastoo aad joogtaan iyo xilli kastoo ay idin tahay. Waxaadna kusoo dhawaataan lesson 8 oo ah casharkii sideedaad, kana mid ah koorsadii Complete English Grammar Course, oo ah koorso aynu ku baranaynay grammarka ama naxwaha luuqadda Ingiriiska oo dhammaystiran. Casharkan oo ah kii sideedaad waxaynu ku baranaynaa ama aynu ku qaadanaynaa further examples about rules. Further examples waa tusaalayaal dheeraad ah, about oo ku saabsan, rules shuruucda. Further examples tusaalayaal dheeraad ah, about oo ku saabsan, rules shuruucdii saddexda aheyd ee aynu casharkii ugu dambeeyey kusoo qaadanay, isla markaana aynu kusoo faahfaahinay, ayaan tusaalayaal kale oo dheeraad ah oo aynu ka bixinayno ayaynu casharkan kusoo qaadanaynaa. Ee kusoo dhawaada mar kale. Ruleka koowaad ama shuruucda koowaad ama xeerka koowaad waxa uu ahaa marka lagu darayo verbka es. Marka lagu darayo es, marka lagu darayo, waxaan sheegnay sida casharka horeba ku jirtay inay toddoba xaraf mid ka mida uu dambeeyo ficilka, sidaas oo kalena in subjectigiisu uu yahay afartii aynu soo sheegnay oo ahaa he ama she ama it ama singular. Markaas ayaa affirmativena uu yahay, markaas ayaa waxaa lagu darayaa es. Okay, marka waa tusaalayaal kale oo kuwaasi ka mid ah, laakiin tusaalayaashii ayaynu sii badinaynaa si faahfaahsan oo waadixa loogu fahmo. Okay, she crosses the road every afternoon. She crosses waxay goysaa, the road wadada, every afternoon galab kasta. Okay, halkan subjectigeenu eeg, waa she. Okay, waxaana u dambeeya verbkan ama ficilkan s ama double s a u dambeysa. Waxaa u dambeeya double s. Markaas waxaynu ku daraynaa es ayaan ku daraynaa sidii shuruucda aynu kusoo baranay. Sidaas ayaan colorka ama midabka casaanka ah aynu uga dhignay waxyaabihii aynu ku daraynay. She crosses waxay goysaa, es ayaan ku darnay, the road wadada, every afternoon galab kasta waxay goysaa wadada. Okay, subjectigeenu waa he, fixna waa ficilkii oo ah samayn. Maadaama x ay u dambeyso, jumladeenu affirmative ay tahay, subjectigeena uu he yahay, waxaa qasab ah in aan ku darno es. Markaasay noqotay he fixes wuxuu sameeyaa, cars gawaarida ayuu sameeyaa. Okay, her phone telefoonkeeda, buzzes ayaa yeerayay ama dhawaaqayay, all day maalintii oo dhan. Her phone telefoonkeeda, buzzes ayaa yeerayay ama dhacayay, all day maalintii oo dhan. Okay, marka halkan subjectigeenu waa singular oo her phones hadday ahaan lahayd, meeshaan jimc ahaan lahayd, telefono badan ay ahaan lahaayeen, kuma aanan darnayn waxba ficilka. Laakiin hadda sababtaan ugu darayna waxaa weeye her phone telefoonkeeda, subjectigeenu waa singular. Okay, waa keli, waa wax keliya oo phonekaas keliya ayuu ka hadlayaa. Okay, her phone marka maadaama uu yahay subjectigeenu oo uu yahay singular, wax kali ah, ficilkana z ay u dambeyso, waxaan ku daraynaa es. Okay, her phone telefoonkeeda, buzzes ayaa yeerayay ama dhacayay, all day maalintii oo dhan. Ahmed teaches English. Ahmed waxa uu dhigaa Ingiriis ayuu dhigaa. Ahmed subjectigeenu waa Ahmed, waa hal magac, waa singular. Okay, jumladeenuna waa affirmative. Ficilkana waxaa u dambeeya ch oo ka mid ah waxyaabihii ama xarfiyaha hadduu ugu dambeeya ficilka lagu dareeyay est. Markaas sidaas ayaan ugu darnay. Ahmed teaches wuxuu dhigaa, English Ingiriis ayuu dhigaa. Waxaanu imaanaynaa rule two. Okay, xeerka labaad ayaan u imaanaynaa oo ah markii lagu dareeyay ies. Kaasu simple ayuu iska ahaa oo waxay ahayd haddii ficilka ay u dambeyso y, consonantina uu ka horeeyo, subjectigeenuna uu yahay afartii mid ka mid a, y-da ayaan meesha ka saaraynaa, kadibna ies ayaan ku daraynaa. Halkan eeg, the child subjectigeenu waa afartii mid ka mid a oo waa singular, waa child, waa hal cunug. Hadday children ahaa lahayd, waxba uma aanan baahnayn inaan halkan ku darno. Marka maadaama subjectigeenu uu yahay child oo hal cunug ah, ficilkeenana waxa uu dambeeyey y oo waxay ahayd cry. Okay, cry, sidaas ayuu ahaa ficilka asalkiisa. Marka maadaama subjectigeenu uu noqday singular, waxaan samaynaynaa ydii ayaan meesha ka saarnay, Kadibna waxaan ku darnay ies. Sidaas ay waxay ku noqotay the child, cunugu ama caruurku, cries, waa uu ooyaa, every night, habeen kasta. The child, cunugu, cries, waa uu ooyaa, every night, habeen kasta. My father flies to Paris very often. My father, aabahay, flies, wuxuu u duulaa, to Paris, Paris ayuu u duulaa, magaalada la yiraahdo Paris, very often, badana. Okay, subjectigeenu waa my father, waa aabahay, waa hal aabe, waa singular. Okay, ficilkeenana waxaa u dambeysay awal y ayaa u dambeysay oo waxa uu ahaa fly. Marka maadaama jumladu affirmative tahay, subjectigeenuna uu yahay singular oo my father, aabahay uu yahay hal aabe, aabahay uu yahay hal aabe, y-dii ayaan meesha ka saarnay, kadibna waxaan ku darnay ies sidii qodobkan uu noo sheegay. Markaas ayay noqotay flies. My father, aabahay, flies, wuxuu u duulaa, to Paris, Paris ayuu u duulaa, very often, badana. Okay, jumladda ugu dambeysa qaybtan: he hurries to work, shaqada ayuu u degdegaa, every morning, subax kasta. He hurries, wuxuu u degdegaa, to work, shaqada, every morning, subax kasta. Subjectigeenu waa he. Okay, halkaana waxaa u dambeysay hurry, y ayaa u dambeysay, y ayaa u dambeysay. Maadaama subjectigeenu uu yahay he, ficilkeenana ay ugu dambeysay y ay ugu dambeysay, y-dii meesha ka saarnay sidii shuruucda qodobkan ay noo sheegaysay, kadibna waxaan u darnay ies. Markaas waxay noqotay hurry meesha ay hurries. He hurries, waxa uu degdegaa, to work, shaqada, every morning, subax kasta. Ruleka saddexaad ayaynu u gudbaynaa, rule 3, oo ah markii s-ta lagu darayay. Rule 3 aad buu u sahlanaa oo wixii intaas kasoo hara waxa aynu sheegnay in lagu darayo s, in lagu darayo. Marka way iska fududahay, intaas wixii kasoo hara s ayaa lagu darayaa, laakiin weli waxaad xusuusanaysaa shuruuddii ahayd in jumladu affirmative ay tahay, subjectiguna afartii aynu soo sheegnay inuu mid ka mida noqdo. Okay, oo ama he noqdo ama she noqdo ama it noqdo ama singular uu noqdo, wax kale ah. Marka subjectigeenu halkan waa he, ficilkeenuna waa travel. Travel uma dambayso y oo consonant ka horeeya, umana dambayso toddobadii xaraf oo aan soo sheegnay. Sidaas aawadeed automatic waxaynu iskaga darsanaynaa s, s-taas ayaan ku darsanay. He travels, waxa uu safraa, he travels, wuxuu u safraa, abroad, dibadda, every month, bil kasta. Okay, sidaas ayaan s ugu darsanay. Halima talks too much. Halima in badan ayay ku hadashaa, on the phone, telefonka. Halima, subjectigeena waa Halima, waa hal qof, waa singular. Ficilkeenu waxa uu ahaa talk, s ayaan ku darsanaynaa maadaama jumladeenu affirmative tahay, subjectigeenuna uu yahay singular, ficilkana aysan u dambeynin toddobadii xaraf, sidoo kalena y uusan ku dhammaanin oo consonant ka horeeya. Waxaan ku darsanaynaa s. Markaasay noqotay Halima talks too much. Halima in badan ayay ku hadashaa, on the phone, telefonka. Okay, jumladan subjectigeenu waa Ali. Okay, ficilkeenuna waxuu ahaa walk, walk ayuu ahaa. Marka maadaama subjectigeenu uu yahay Ali, jumladdu affirmative tahay, ficilkana walk ay u dambayso oo k ay u dambayso oo aysan u dambeynin toddobadii xarf mid ka mid a, yna uusan ku dhamaanin, st ayaan ku darsanayna automatic, si dabiiciya. Ali walks 2 miles. Cali waxa uu socdaa 2 mile ayuu socdaa, every other day, maalin dhaaf kasta. Ali walks, Cali waxa uu socdaa ama lugeeya, 2 miles, 2 mayl, every other day, maalin dhaaf kasta. Inaha ayaan casharkeena maanta kusoo koobaynaa. Aad baad mahadsantihiin. Waa inoo casharada kale ee soo socda. Intii ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.